Baaraka Allah fiikum. Xagga luqada maaragtay mastarkeedu waa laacana weeye. Waxaa laga soo qaatay lacanadii, waa ka fogaansho weeyaan. Licaan waxaa loogu magacaabay marka shanaad buu ninku naftiisa lacanadayaa shahaadada in uu run sheegayo, maadaama aynu kelmadda maaragtay yacni meeshan lacanadu waxaa weeye ka fogaansho oo la kala fogeynayo ninkii iyo naagtiisii baa la kala fogeynayaa ahay, oo mar dambe aynan isu noqonaynin nin iyo ooryadiisii. Arrinta Ilaah Qur-aanka noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. Kuwa qadaf sina ah ku sheegaya haweenkooda oo marag aan naftooda ahayn lahayn, midkood maragiisu waa inuu ku marag kaco dhaarta afar dhaarood Eebbe inuu run sheegi. Waxaa kaloo lacanad loogu magacaabay marka shanaad ee shahaadada yuu ninku wuxuu lacanadayaa naftiisa in uu run sheegayo. Wacan Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: sa'ala fulaanun faqaala: yaa rasuula Allah, ara'ayta an low wajada axadunaa imra'atahu calaa faaxishatin kayfa yasnacu? In takallama takallama biamrin cadiim, wa in sakata sakata calaa mithli dalik. Falam yujibhu. Falamaa kaana bacda dalik ataahu faqaala: ina aladii sa'altuka canhu qad ibtuliyat bihi, faanzala allahu aayaat fii suurati annuur, fatalaahunna calayh wawacadahu wadakarahu waakhbarahu ana cadaaba addunyaa ahwanu min cadaabi alaakhirati. Qaala: laa waladii bacahaka bilxaqi maa kadabtu calayha. Huma dacaaha fawacadahaa kadalik. Qaalat: laa waladii bacahaka bilxaqi inahu lakaadib. Fabada'a birajuli fashahida arbaca shahaadaatin billaahi, uma hanaa bilmar'ati, huma faraqa baynahumaa. Rawaahu Muslim. Ara'ayta hamsadu awalkeedu waxaa weeyaan istifhaam inkaari weeye, macnaheeduna waxaa weeye ii sheeg weeye. Ibnu Cumar, Ilaahay raala ka noqdo isaga aabihiibe, wuxuu yidhi: nin baa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yihi: rasuulka Ilaahayow, iiga waran haddii mid annaka nagamida uu ku arko naagtiisa faaxisho zina uu ku arko, muxuu suubinayaa? Hadduu hadlo wuxuu ku hadlay arrin weyn buu ku hadlay, hadduu ka aamusana arrin weyn buu ka aamusay. Waxaa la ayadan waxay ku soo degeen ninkii loo jiray maaragtay Cuwaymar Cajlaani iyo xaaskiisii. Waxaa kaloo la yidhi waxay ku soo degtay Hilaal binu Umaye iyo xaaskiisii. Ninka naagtiisii wuxuu ku tumay maaragtay zina. Markaa waxoogaa wuu cadhooday, wuu wareersaday. Maxaa yeelay haddii intuu qadaf ku sameeyey uusan caddayntii keenin, xadkii baa ku waajibay. Hadduu arrintan ka aamusanna ceeb baa ugu sugan. Nebigu markaa uma jawaabin. Kabacdi yuu u yimid ninkii nabiga, wuxuu idhi: arrintii aan ku weydiinayey anay ugu dhacday. Marka aayadahan Suuratu Nuur baa soo degay. Nabigu wuu akhriyey calayhi salaatu wasalaam, wuu ku akhriyey, wuu ku wacdiyey, wuu xusuusiyey, wuxuu u sheegay cadaabka adduunku inuu ka fudud yahay ka aakharo. Wuxuu maya rasuulka Ilaahay, waxaan kugu dhaartay ka Ilaaha kugu soo diray xaqee inaana been sheegaynin. Nabigu haddana wuxuu u wacay qofkii dumarka ahayd, wuu wacdiyey. Waxay tiri: maya, Ilaah waxaan ku dhaartay kugu soo diray maarata xaqee Isagu waa beenaale. Arrintii isagaa laga bilaabay, haddana naagtii waa loo xujisiiyey, haddana waa la kala diray. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Wacan Ibni Cumar radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sal ly salam qaala lilmutalaacinayni: xisaabukumaa cala Allaahi, axadukumaa kaadibun, laa sabiila laka calayha. Qaala: yaa rasuula Allah, maa lii? Faqaala: in kunta sadaqta calayha fahuwa bimaa istaxlalta min farjiha, wain kunta kaadiban calayha fadaaka abcadu laka minha. Muttafaqun caleyh. Ibnu Cumar, ilahi raalka isaga aabihiibe, wuxuu yidhi nabigu wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam, kuwii la lacnaday wuxuu ku yidhi: xisaabtiinu xagga Ilaahay bay jirtaa. Waxaan xukminayaa sida daahirka ah, sida xadiidkii uu ahaa oo ahaa qofkii aan u xukumo wax xaq ah uu walaalkii leeyahay, ha ogaado qofkaas wuxuu goostay qayb naartuu goostay. Midkood waa beenaale. Arrintu hadday caddaato, waxaa imanaysa in la kala furo. Aahay, markaasuu ninkii wuxuu rasuulka Ilaahay oo maalkaygana wuxuu idhi: haddaad run sheegaysana waxaad ku xalaashatay bahalkeedii, yani galmada u galmootay weeye. Haddaad been sheegaysana taas waaba ka sii fog tahay, waa ka sii culus tahay. Xadiidkaa Bukhaari Muslim baa wariyey. Saas daraaddeed ninka maalkan uu sheegayo waxba looga celin maayo. Haddana waxaan soo qaadanaynaa ciddadaan soo qaadanaynaa. Ciddadu waxaa weeya wakti go-an oo ay naagtu sugayso guur markii ninkeeda ay kala tagaan. Ciddada Ilah baa Qur-aanka noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru'in walaa yaxillu lahunna an yaktumna maa khalaqa Allahu fii arxaamihina, an yaktumna maa khalaqa Allahu fii arxaamihina in kunna yu'minna billahi walyowmi alaakhir. Sadaqa Allahu alcadiim. Haweenka la furay waxay sugi naftooda saddex daahir, mana u bannaana inay qariyaan wixii Eebe ku abuuray makaankooda hadday yihiin kuwo rumeeyey Eebe iyo maalinta qiyaamaha. Waxaynu ku jirnaa ciddadii. Ilahay meel kale wuxuu noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhur, faciddatuhunna 3 ashhurin wallaa'i lam yaxidna waulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Sadaqa Allahu alcadiim. Haweenkiina caadada ka quustay haddaa shakidaan, ciddadoodu waa 3 bilood. Kuwaan caado lahayn waa sidaas oo kale. Haweenka uurkale ciddadoodu waa inay umulaan, inay dhalaan weeye. Ruuxuu Eebbe ka cabsadana wuxuu u fududayn amarkiisa. Miswar binu Makhrama, Ilaahay raalli ka noqdee, ana Suweycata alaslamiyata radia allahu canha nufisat bacda wafaati zawjihaa bilayaalin, fajaa'at ila anabiyi sala allahu aleyh wasalam fastaadanathu an tankixa faadina lahaa fanakaxat. Rawaahu lbukhaariyu. Suweycata alaslamiya, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa dhashay markii ninkeedu dhintay habeene ka bacdi. Bay u timi calayhi salaatu wasalaam, ay maaragtay weydiisanayso inay guursato. Nabigu u idma calayhi salaatu wasalaam, way guursatay. Xadiidka Bukhaari baa weriyey. Waxaa kaloo ciddada soo gelaya dumarkii laga dhintay, Ilah Qur-aanka noogu sheegay: waaladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wacashraa. Sadaqa Allahu alcadiim. Kuwa la oofsaday ee laga dhintay oo idinka mid ah oo ka tegay haween, Waxay sugi ciddo naftoodu 4 bilood iyo 10 beri. Ciddadu waxay u qaybsataa laba qaybood. Qayb waxaa weeye ciddada maaragtay qofku uu dhinto, midna waxaa weeye ciddada maaragtay kala tagga. Naagta ninku ka dhinto waa inay laba mid uun tahay: inay uur leedahay oo xaamilo tahay, ama inayna uur lahayn. Hadday uur leedahay, ciddadeedu waxaa weeyaan markay dhasho xitaa saacad ka bacdeedi ninku ha moodanaadee, marka way ciddo baxday. Haddayna uur lahayn, ciddadeedu waxaa weeyaan 4 bilood iyo 10 habeen, sidii aynu soo sheegnay ee Ilahay Qur-aanka noogu sheegay. Wa can Ishacbiyi can Faatimata bintu Qays radia allaahu canha can inabiyi sala Allahu alay wasalam fi lmudallaqati halaatan laysa lahaa sukna walaa nafaqa. Rawaahu Muslim. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: naagta la furaa malaha guri iyo nafaqa midna. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Wa can Ummi Cadiyata radia allahu canha ana rasuula Allahi sal ly slam qaala: laa tuxiddu imra'atun calaa mayitin fowqa halaatin ilaa calaa zawjin 4 ashhurin wa cashra, laa talbasu thawban masbuuqan ilaa thawba casbin, walaa taktaxilu walaa tamusu tiiban ilaa idaa dahurat nubdatan min qistin ow adfaarin. Muttafaqun calayhi. Bukhaari Muslim baa weriye xadiidkan. Umu Cadiya, Ilahay raalli ka noqdee, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: naagtu qof meydoo laga dhintay uma qaadi karto maaragtay yacni xidaad oo asayd oo kale weeye wax ka badan 3 habeen ama 3 maalmood. Hadduusan qofkaasu ahayn ninkeedii, markaasna waa 4 bilood iyo 10 habeen weeye. Yayna xidhanin dhar maxay ahayd la midabeeyey, la xamuureeyey, ilaa thawba casbin. Thawba casbin waxaa loo jeedaa dharkaas dhar Yaman laga keeni jiray oo wuxuu isugu jiraa caddaan iyo madow. Haddii laga reebo, yayna indha kuulanin, yayna barfuur marsanin, laga reebo cuud yar oo dumarka isku uumiyaan ama cadar madow. Yacni qofka dumarka ee asayda sida ee ninkeedu ka dhintay, xikmada ka dambaysa waxa weeyaan inayna isqurxunin oo inayna indha kuushii iyo quruxdii dharkii wanaagsanaa iyo barafuunkii sida caadiga ahayd way ka baxday hadda caadinimadii. Taasaa marka maaragtay la diidan yahay. Ulajeedada waxa weeye wixii qurxinayay inay ka tagto. Wa can Ummi Salamata radia allahu canha ana imra'atan qaalat: yaa rasuula Allah, ina ibnatii maata canhaa zawjuhaa waqad ishtakat caynahaa, afatakxuluhaa? Qaala: laa. Muttafaqun calayh. Umu Salama, ilahi raali ka noqda, waxay tidhi: naag baa Nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxay ku tiri: Rasuulku Ilaahayow, gabadhayda ninkeedii wuu dhintay, hana waa xanuunayaane, ma indha kuulan haysaa? Nabigu ma yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Ciddada waxaa ku sugan afar xuquuq baa ku sugan: waa xaqullaahi iyo xaqii ninka iyo xaqii naagta iyo xaqii ilmaha. Wa can Jaabir radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laa yabiitanna rajulun cinda imra'atin ilaa an yakuuna naakixan ow daa maxramin. Rawaahu Muslim. Jaabir, Ilahay raala ka noqday, wuxuu yidhi nin wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nin naag yuusan la baryin in ay tahay naagtiisii mooyaane, ama mid uusan geyin inay tahay mooyaane. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma can Nabi sal ly slam qaala: laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ilaa maca dii maxramin. Akhrajahu Albukhaariyu. Cabaas ilaa raakala aabihi wuxuu nin wuxuu ka wariyey calayhi salatu wasalaam, nin wuxuu yidhi: nin yuusan naag ku keliyeysanin inay tahay maaragtay maxramkiisa mooyaane. Wuxuu kaloo Nebiga calayhi salaatu wasalaam: nin in iyo naag isku keliyeystay waxaa saddexeeya shaydaanka haddii isgeeyaan.